Arrin qalad ahayn. Eg, eg, yes, eg, waynu odhan karaa horta. Eg, ilmaa reer maqla, reer kasta iyo cid kasta ciyaalo suuqin baynu leenahay. Baraha bulshada waxay doonaan kaga hadla, cid kastaa way leedahay. Annagu ilmaan reer Ictisaam waanu leenahay, laakiin kolle haddaan reerka Habar jeclanahay, cid tidhaahda Daarood dagaalkooda kuma jirno weli qof dhalinyaro ah oo Ictisaamtaa dee nabadda iyo cimaamadaha la ordaysa cid ahayn, laakiin qof kale oo ma jiro, lagama helo reerkayaga. Okay, laakiin dhalinyaro badanoo qaabkaa u hadashaa inaad way jirtaa. Taasna inaad eeg, reer kastaa way ka buuxdaa. Waxaasoo kalena ilmaad reer wax aynu halkan la nimaadno waa laga qurux badan yahay. Qof guri kasta ama iminka TikToka 100 habeen walba waan arkaa dhalinyaro reer walba kasoo jeeda oo le anagu reer hebel kulama jiro dagaal iyo Daarood kulama jiro. Okay, haddaan magacaabo qaar baad garanaysaa. Marka inaad adiga laftigaagu maanta xaaladda aynu ku jiro salaadiin Garxajis baa tiri, taas laftigeedu nin weyn baad u hadaleegtay, min qalad ahayn. Anigu ma jeceli inaadeer eegada anigu.
Adeer, waa runtaa, laakiin dadka markaad aragto shakalkooga waa dad waaweyn oo dee mas-uula weeyaan ee ka hadlaya. Waxaa ku hadlaya kiyo 150.
Please inaadeer, waxa ina kala dilaya ee xumaanta keenaya wax xaalad adag baynu ku jiraa. Inagu midnimo dad baynu rabnaa. Qof xun, qof xun, qof xun reer ma matelo iyoynan isu soo qaadan. Inaadeer, waa ciyaalo suuqin baa laga yaabaa, ujeeday leeyihiin. Ninka Maxamed Faarax ee iminka kan sheegaya kanaan weydiinaya, Xamar markii waa raggii Xamar laga soo basbaasan jiray ee lacagta kasoo qaadan jiray, markaa isaga danihiisa unbuu ka hadlay. Markaa reer Garxajis inaadeer inaynu halkan ku aflagaadayno oo tolkeena ama nahno salaadiintoodiba hadasho waa qalad. Okay, Ictisaamta iyo nimankan danaha gaarka ale jawiyada sare iyo kuwa hoose ku doolaana gedi reer Isaaq way ka buuxaan. Marka halkaasnu arrintaa ku dhaafnay. Okay, Morisow soo bax, adigii lahaa waa reer hebelo, waan garanayaa, waa hebelo, waan garanaya.
Waan arkay, waxa weeyaan dee qof anugu waan arkay mid yaroo TikToker weeyaan kasoo duubay. Waana Taqaanaa, waa ninkii aad magaca u bixisay Maxamed Faarax ku qornaan jiray, meelahan Jarmalka joogi jiray, ma garatay?
Waa kuma? Waa kuma? Waa kuma?
Kii aad oran jirtay
Phone baa iso.
Kii aad oran jirtay kursiga malaha kama kaca, mid aad oran jirtay, ma garanaysaa?
Ma kii Maxamed Faarax ee dee naanaabka ahaa?
Gooshaanka huwada.
Haa, kii baa lahaa dagaalkaanu haddaan ognahay Garxajis kuma jirno, ma garatay? Marka marka kaasoo kale dee iyo wax lamid waxay
Maqlaya,
Halkaas waa ciyaal suuq.
soo abaabulaan.
Kaas waa ciyaal suuq aha.
Waxaasoo kale dee in la idhaasa waxaasa
Kaa waxba lagama qori karaba dee.
Markaan yow dagaalkan qof ka maqani ma jiro, cid walibana way ka qayb gelaysaa. Dadka DS ku dhex jira ayaanu sheegaynaa. Weliba annagu dee Somaliland baynu nagu naho, dee Somaliland waa dowlad gooniya, laakiin dadka dowlad deegaanka la ah DSS-ka ee dee Gaashaamo degan, ee degan Xarshin degan, ee degan muxuu ahaa Daroor, ee degan dhulkaasoo dhan, Rabase degan, Kama Bokor degan, waxaasoo dhan way usoo gurbanayaan, way usoo gurmanayaan. Gurmadkana way u wada imanayaan. Waa sidaas qoladaa kaleba maadaama dee shaadhkii layskugu dowladeeyey. Midda kale, hadallada halkana inaad ilaalisaan baa fiican. Hadallada Amxaari bay u bedelaan, oo waxaan arkayay maanta qol aanu ka doodayna iyadoo Amxaari loo bedela hadaladayadii oo la turjumay, waanan ka baxay.
Kelmad baa ku darsadaa, maasha Allah.
Ku soco.
Horta intaadan ku darsan, maasha Allah, dadkan aad soo qabanaysa ee wada reer Somaliland, meesha horta cid DSS gebigeeda waxuu malanayaa anigii adigaa kadib ka joogna. Dadkii DSS u dhashay meeye? Dadkiina reer Somalilandna waalay.
Miyaynu garanaynaa
Waa maxay dadkan? Morris baad inoo soo qabatay. Morris waa caloosha Somaliland. Markaasuu doonaya inuu ga warramo.
Arabsiya anigaa u dhashay. Anigaa u dhashay.
Adeer, Ethiopia waa la yahay, annaguba Ethiopian ayaan kusoo barbaarnay.
Internetkayni ka xun.
Ha u malayn dadkan
Internetkayni ka xun.
Anaa caloosha Itoobiya waxaan deganahay Gaashaamaan deganay.
Maxaad ii weydiinaysaa inaad
Maxaad calanka Somaliland u sidataa?
Gaashaamaan deganahay, waxaan deganahay xaggaasoo dhan.
Raqad. Raqad Baa raqad baa DS, raqad baa DS.
Horta waxa doonaysa
Gaashaamaan deganay buu leeyahay. Waxaad moodaa Garxajisnimuu ku abtirsanaya. Subxaan Allah.
Calamada Somaliland iska soo dhiga.
Isxaaq baa tahay. Xaggaad Gaashaamo u degsanta dee habre? Calamada Somaliland yaa xidhan? Bal qofka xidhan noo tus iminka.
Dee inankan Mustafa ugu qorantay Morris, madaxda Somaliland baa u saaran. Muxuu uga hadlayaa? Hadhow Ka yimaadeen.
Aniga way ii saaran tahay. Annagu isir baan ku hadlaynaa, isir.
Madaxooday noo saaran tahay maxay?
Walaale,
Annagu soo nagan le maxay dadkaas DSS baa ka hadlaya, annagu laakiin Somaliland baa nahay baan kugu yidhi.
Qof reer Shaxisaxaaq oo aan kiladhka deganin ma jiro. Reerkee ka maqan?
Anigu waa degan.
Absolutely, inantaasaan ku raacsanahay. War weydinka nagu caayo, nagu dhahda Etoobiyaan baa tihiin.
Anigu ma hadlaa talow?
Wax allaale wixii aan DSS ahaynow niyo golaha dhaaf. Soo idinka nagu dhahda Etoobiyaan baa tihiin.
Ma inaad Wallahi waxaas waa ceeb.
Waxa idin aqoon ayaad ka hadlaysaa.
Calankaa DSS ka isoo dira.
Inta DSS oo qura degan ayaa ka hadli karta.
Ani calankaa DSS kaaba soo saaranaya, calankaa la isoo sheergareey.
Ka baxa, ka baxa niyo ord.
Xaq reeraan Etoobiya la degan ma jiro.
Maya, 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 jilibka degan unbaa ka hadli karaa. Maaha inaad reer inaad tidhaahdo awal baan ahay ama Garxajis baan ahay ama Habar Jeclaanahay. Qofka u dhashay, anigu waxaan ku dhashay Etoobiya gudaheeda. Ka baxa.
Deegaan reer Meesha ma dego.
Ma dhaafa.
Inaadan anigu kuma dhalan, laakiin aabbahay baa ku dhashay wallaahi.
Laakiin aniga shakhsi ahaan baa deganaa oo aabaha iyo faamiligaygaa deganaa, laakiin deegaan ahaan
Weliba baasaboor ku haysta, waxaan doonayaa baasaboorka maalin dhow qaato.
Maxaa baasaboor qaadatay?
Reer aan degan ma jiro.
Soo qaatihiin gebigiinoo macalaadhikaadha ma haysataa?
Ilaa Habar Jeclo inta u dhaxaysa waa la degaa.
Horta Arabsiyo
Inaad waxaa degaa nimanka Tol Jeclaa dega, Ayuub baa dega, Arab baa dega, Habar Yunis baa degta, Cidagalaa dega, Habar Jeclaa degta. Cidna maanta leeyahay reerkaasi maanta uu ka maqan yahay meeshaa la yidhahdo Safeer area maa la dhihi jirta, meeshaas ma jirto. Laakiin inaad calankaasi sitaan iminka bisinka iyo inanta Carabiga u qoran yahay, calankaa waa inaynu xoojino iyo
Inaadeerka ku noqon maysid.
Qaadano waayo.
Waa inadeerkaabaad ku noqonaysaa. Qofka degan Hargeysa ee jilibkiisu Hargeysa u dhashay amba degan Burco iyo Naqnamiijo kama hadli karo. Waxaa ka hadli kara ninka Baladhiig degan, Balli Gubadle degan ayaa ka hadli kara. Ka baxa meesha, ka baxa, orda waddankiina qabta.
Anakoo degan baan haddana ka hadlanaa dee. Dadkoo degan maad waalan tahay.
Dee in adeer Etoobiya haddaad degantahay maxaad ku dhexaysaa?
Baan u baahannahay.
Dambe muxuu ku dhexayaa?
War Arabsiyo maa siisaan?
Kama dhexeli kara Etoobiya.
Dee hay, ma markaa iska sheekayn jirteen ba ilmaha reer laa xawla, ilmaha reer Arabsiya siiya, Arabsiya rabay inuu hadle.
Ma waxay noqotay Arabsiya baa imtixaan kala geliyey.
Waan idinku daalay.
Meesha Arabsiya la geeyey oo Arabsiya adigu ma Itoobiya batisada Arabsiya kusoo qortay? Adeer, adiga laftirkaa weelada meesha ka degtaa.
Horta arrinkan doonaya inaan ka hadlo ayaa laga yaabaa inaad isku tuurtuurteen ood isku dhinacyo u qaadqaadeen. Horta dadka reer Somaliland ee Somaliland jooga, qariirada Somaliland dhexdeeda ku jira, dadkaasi intooda badan waxay ka yimaadeen kililkeena shanaad ama Hawdi Reserve Area. Example baan idin siinayaa. Abwaankeenna weyn ee Dacar oo kale iyo rag fara badan oo saas oo kale ah. Maanta lama odhanayo dadkaasi waa dadkii Hawd iyo Reserve Area ka yimi, lama odhanayo. Waxaa la odhanayaa waa Somalilander.